Xagee laga imaadaa dheeman?
Su'aal caruureedkan goorma iska deyni?
Markaa nin weyn oo mas-uul iska dhigto, caruurnimada iska days.
Aniga ma caruur ilada haddana?
Saa isleeyahay caruurtaaba dembi ka galay. Saa maxaa yeelay ma yaqaaniin khiyaanada iyo isdabamaryeynta iyo dibjirnimada aa qabtid.
Maanta waa soo dhigatay. Naamaana saa ila hadlaysaa, dhaqan xuntee.
Ninkii dhaqasho laga waayay ayaa dhaqan xun. Labadeennan adaa lagaa waayay. Maanta laga bilaabana uma baahni dhaqashadaada. Ku dhawaaq dalqadahayga.
Maxaa kaa khaldan maanta? Ma lagu soo sixray?
Markaa duulnimadaada iyo damiir xumadaada kuugu dul qaadanayo ayaa sixranaa, laakiin saa aaminsanay maanta alxamdulilah waa caafimaad qabaa.
Ubax, ma inay gacantay ku gaartaa doonaysaa maanta?
Raganimada maahan inaad guursato oo caloosha ubad lagugu qaado, ee waa naxariista, jacaylka iyo daryeelka. Saddexdana kuguma haysto. Igu soo duufoo kaala timaha igu dheg. Wayba kaa soo dhowdahay.
Hooyada waxa akhlaaqa kuma soo baran iyo mas'uuliyadda reerkaaga kaa saaran.
Aniga hooyadaa waxba kama sheegayo, because teeda waxay igu soo tarbiyeysay inay hooyada iyo hooyaday isku mid yihiin. Sida ii muuqato, laakiin adi waa lagaa hilmaamay.
Naama hooyadii wax ka sheegaysaa?
Hooyadaa ma aayad qur'aanaba kuma muuqdaan miyaa waxaa hooyadii ka sheegaysid? Teeda kalena hooyada waxba kama sheegini, waxba darbiyada isku xoqina, dalaaqahayga maqashiyey.
Haddaan ku furo, ma waxaan u malaysaa inuu dhaldhalaalkan iyo quruxdan kaa muuqan doono ama noloshaan aa kusii jiraysid? Waa ogtahay meeshaa kaa keenay.
Qasri aanan qiimo ku lahayn waxa ii dhaama qol cariisha oo qurux ku noolahay.
Oo hadda furitaan laga celcelinaya oo dalbanaysaa? Kuma furay haddaa ku dhaha, kabaran?
Saan iguma qabaysid, waad furaysaa saaxiib. Haddii ay furi weysana wejigayga labaad arki doontaa, mana ahan mid aad jeclaysan doontid.
Waad waalatay markaan.
Inta adi kula noola caafimaad biima yaalo.
सोना सोना इतना भी कैसे तू।
Maxaa iskuulkay dabaalinaysaa?
Isdabaalin see ah?
Shalay soo arrimo kama wada hadlin?
Arrimo noocee ah?
Dee waa taa isdabaalinta aa ka hadlaayay.
Oo arrinta weli ma ku jirtaa? Inaa kaftamaysa u malaynaya, dhabayba ka ahayd ma?
Dareenkayga, qalbigayga iyo shakhsiyaddeyda intaba kama kaftamo aniga, hadday kaftan kula tahay.
Xaamilo la furay adduunka xaggee lagu arkay?
Xaamilo la xumeynaya adduunka xaggee lagu arkay? Maxaa iga fiirinaysaa? Ma inaan kula soconaa umalaysaa? Gurigaygaa been iiga soo kaxays, markaasaa apartment 2 mitir ii dhex keentay. Kaagaba sii daran, anoo xaaskaagii ah anaag ficigay uga horbahdilaysaa.
Waxaa maqli jiray qofkaas hooskiis ayuu ka diday. Humaag aa jirinna waa sawirtay, shaydaanka iska naar.
Shaydaana adi ahayn inuu jiro maba aaminsana ani.
Hadday run tahay oo naag ay jirto, xanaaqa nefdheeridan ma ayada la aadid?
Waa gadiini. Haddii ay gurigaaga kuu xiran cadow dhex taagan kusoo kacdo, cadowgaas waxaa ogaataa waxaa ka cadowsan ciddii iridda kasoo furtay. Naagtaaniitina daaqadda kama soo gelin, adaa albaabka ka furay. Haddaa cid la xisaabtamaayana adaa kula xisaabtamaaya. Maxaa gabadha islaameed dusha iga saaray?
Waa ka cabsota u fahmi.
Naag cabsata waa ka weynahay, laakiin noocyada la marin habaabiye maahi. Marka si fiican kuu fiiriyeen, nin laba naagood guud isku qabsata ma tihin.
Waa kaa seexdo, baryahan buuqaaga too much oo noqday.
Caafimaad kuma seexanaysid, haddaa ku seexatidna kuma soo kici doontid.
मैं तो तेरे नाल ही रहना जी, हर गम संग तेरे सहना जी। जो जग से कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी। वो नज्म नज्म सा मेरे।
सा तेरी आंखों में जादू रे, मोहब्बत लुटाऊंगा मैं, छेड़ के मन का साज साज फिर गाऊंगा, फिर सबके दिल को आज।
I feel love when I look into your eyes. I believe if you move out from my side.
इन लम्हों का मुझे कब से इंतजार था, इन खुशियों के लिए कब से बेकरार था। हीरनी मेरी है, हीरनी मेरी है, तुझको ही मैं चाहूं।
दोनों ने रोना, दोनों ने हंसना, सबनू है दसना।
आज अचानक तुमसे मिले हम, ये तो नहीं है बेवजह।
Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi. Lax bilaabo aragta camal ha ii fiirin. Maxaa kugu dhacay? Waa iga nixisee.
Riixuna arkay.
Yaa?
Riixuna arkay.
Rajaxumadii mariixumaa ku darsatay.
मैनू जोगी होना, मैनू जोगी होना, मैनू जोगी होना। ओ मेरे दिल के लिफाफे में तेरा खत है जानिया।
कसम से, कसम
Igama naxaysid maa?
से।
Qusulkaagaas wuxuu daliil u yahay wixii aan riyada ku arkin inay kaa suurtoobaan.
Oo maxaa iga suurtooba riyada ku aragtay?
Waxaan ku riyooda adoo igubaya.
Subxaan Allah, ficilkaas igama suurtoobaani.
Igama suurtooda ma ileedahay hadda?
Calooshaadaa ka hadashay, waxa igu samayn lahaydna waa ka hadashay. Qof bili aadan iska daayay, weligay xataa kuma fikirin inaan xayawaan wax gaarsiiyo. Qof muslimoo ashahaataanahay, waxaas nagama suurtaabaan ani.
Laakiin waxay ila ahayd inaad si dhab u samaynaysa oo kale.
War ilmahayga aabahoodaa tahay, marna wiil Soomaaliyeedaa tahay. Sinji, diin iyo dalab waa wadaagnaa, dabna kuuma quuro. Ma waalan tahay?
Ma waalni, laakiin wixii kaa suurtooba Ilaahay rey igu tusay.
Qofka dumarka ah markay hooyo noqoto waxay ku damiir iyo damqasho tahay hooyo walba. Haddaa adig ku gubo, maxaa hooyadaa ugu jawaabaa? Saa ilmahayga aniga ma jecli wax dhibaato iga gaarsiiyo. Teeda kale, Ilaahay maxaa la hor istaagayaa?
Nafteeda kuguma aamini karo.
Nafteyda iyo taada dusha iskama saarno ee meelay ka fududda anaa kuu sheegaaye, dalaaqadahayga la imaqashiye.